Waxaana muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa ku xanuunsanayo. Waxaa halkan codsi ugu dirsanayaa madaxweynaha dalka Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse. Dalka banaankiisa caafimaad u aaday, waxaa kaalmaati ahayn waa la iisoo waayay. Kadib dalkayga kusoo laabtay, wax badanaana ku xanuunsanayaa. Madaxweynaha dalka Xasan Sheikh waxaa ka codsanayaa inuu fiisa caafimaada siiyo saa Talyaani u aado oo caafimaadkeyga halkaas ugu raadsado. Dhakhaatiirta badanaa waxay igula taliyeen halkaas inaa aado, sidaasaa u doortay dalka Talyaaniga. Waxaa rajeynayaa madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaare Xamse inay codsigeyga ii tixgeli doonaan ee iisoo jawaabi doonaan. Aadaan u xanuunsanayaa.
Gabadhan waxaa u malaya inaa wada taqaaniin Xayaat Biriti ama Xayaat Qurux saa u taqaanid. Gabadhan yarta ah weli way xanuunsanaysaa, waxay sheeganaysaa xanuun aada u daran. Waxay leedahay waxaan doonayaa gargaaro deg deg ah intaan noolahay ee weliba dunidan aan yani waxaa weye joogo ha lai gargaaray leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala gargaaraha bixiye. Waxaan doonayaa hadhow markaan dhinto, yani waxaa weye hantida faraha badan ee intii lasoo aruuriyo ee waxaa weeye duugteeda korkeeda lagu kala muxuu ahaay cuni doono iyo gurigeyga, yani waxaa weye neefafka intaas laga qali doono iyo yani waxaasoo dhan, yani waxaa weye hadhow la ii samayn lahaa, hadda intaan noolaha la ii sameeyo. Gabadhan horto Xayaat ummadda Soomaaliyeed way garab istaageen, weliba hiil iyo hoo ummadda Soomaaliyeed way ku garab istaageen. Gabadhan keligeed maaha, dhibaatooyinka magaalada Muqdisho ka jiro ayaan doonayaa horta waxyaalo fara badan oo gabadhan xanuunkeeda haddeertan ku saabsan oo aniga intaan yani waxaa weye xanuunka gabadhan iyo xanuuno fara badan oo haddeerta magaalada Muqdisho kasoo ifbaxay ayaan doonayaa sidoo kale inaan kula wadaago. Marka hore horta waxaan idin weydiinaya waxay tahay, aan idinka codsanayaa in gabadhan muuqaalkeeda meel dheer la gaarsiiyo, in gabadhan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligii ma ahane, madaxda ummadda Soomaaliyeed dalka kuwii soo maray iyo kuwa haddeertaan kursiga yacni doonayo inay ku fadhiistaan, aniga waxaan dhihi lahaa fiiso dalka yani waxaa weeye dibaddiisa ah ee weliba ay tiri gabadhan Talyaaniga haddeertaan liigu sheegay in xanuunkayga daawadiisa aan ka heli karo, gabadhan cid walba wax u qaban karto horta ha garab istaagto. Lacagaa loo aruuriyey, lacagay ummadda Soomaaliya TikTok hadda kahor mar looga aruuriyey, laakiin qaabkii la rabay ee weliba ugu wanaagsaneed lacagaheeda ayada ahayd gabadhan loogama faa'iidin. Waa la qaaday, waxaa la geeyey dalka dibaddiisa, weliba Bangladesh inay ahayd baan u maleeya, oo la yidhi xanuunkaaga halkaasa lagu daaweyn karaa. Kuwa wax uta tilmaameen Soomaalida kolley waxaa iska jiraan dad yacni barookara ah, dad waxaa jira muqallisiin ah oo markii qof saan oo kale u arko ka faa'iidaysanayaan. Gabadhan dad muqallisiin ah yani waxaa way dhaheen halkaasaa lagu geyn karaa, fiisa saana ku baxaysaa, waxyaabaha looba bidhaamiyey. Calaa kulli xaal gabadhan maanta waxay sheeganaysaa xanuunkii shalay ay ku jirto weli kamay soo caafimaadin. Taa kaaga sii darane, taa kaaga sii darane, gabadhan saa aragta u xanuunsan, ummadda Soomaaliyeed meeshay kala soo hadli jirtay, ummadda Soomaaliyeed xanuunkeeda meeshay kala qaybsan jireen ee ahayd barteeda TikToka waa laga jabsaday. Nin agoon ah mise yacni shaksi agoon ah ama yacni qof agoon ah iyo qof xanuunsanba xoolihiisa yani waxaa weye ciddi cuntaa Ilaahi subxana wa tacaala adduunka uga soo yani waxaa uga soo saaraa. Hadda gabadha miskiinta ah waxay ka soo hadlaysaa mar walbaba dhalinyaradii caanka ahayd ayaa halhal ugu wacanaysaa oo ay leedahay ayaga xitaa way deyriyeen, intaad ilaan caafimaad qabtaa lagu jecel yahay, dhalinyaradii caanka ah way wada dayriyeen, cid rabtaa iyo ma jirto. Soomaalida maxay yidhahdaan? Bugto badan iyo baahi badanbu iyo baryo badanbu waa la isku nacaa. Qofka hadduu maantoo dhan ku tuugsanayo waxisii waxisii ku yidhahdo, qofka agtaada wuxuu ka noqonayaa yani waxaa weeye wax cad qurmo oo kale yani agtaada ka noqonaya. Marka mar walba aragti wuu kuusoo urayaa, asaga dhan waad nacaysaa. Sidoo kale markuu qofka xanuunsan yahay, sidoo kale Soomaalida way nacaan oo waxaa weye qof waxay u arkaan la neceb yahay. Gabadhan marka dadkii caanka ahayd waxay u wacanaysaa hal hal, waxay leedahay yani waxaa weeye hebelow kaala ii imow, waxaan rabaa inaad muuqaal iga duubto, bartaada TikTok ay dhex dhigto. Dad badan oo ay ka followers badneed, dad badan oo ay ka karti badneed, dad badan oo maanta yani waxaa weeye laisleeyahay 100% ayada way ka naxariis badan tahay ayay xitaa mararka qaar kuwaa diidayo, kuwaa u imaanayaan, kuwa yani way ajiibayaan, kuwama ajiibayaan. Yani ayada dhanba xaaladeeda waxay ku jirtaa meeshii xitaa ay dadka kaga nafis jirtay TikTokeedu ahaa, live ay soo geli jirtay, ayadoo waxaa weeye dareemayso depression, stress, xanuun ilan qof muu ku dhaco oo weliba haddana muddooyin qofka u hayo. Qofkii waa bini aadan, maskaxdiisa yani tashwiish baa ku furmayo. Qofka hadduu iimaan leeyahay, laakiin xanuunkan inuu Ilaahay subxana watacaala uu keeno uu garanaya, kadibna Ilaahay subxaana watacaala uu iska tala saaranaya. Laakiin qof baa hadduu marka hore uu iska ahaa Qof yacni iskala daala dhacay nolosha caadiga ah ee weliba marka hore iska ahaa qof yacni waxaa weeye yaa laytani iska taagnaa, haddii iimaankiisana daciif u ahaa, hadda waxaa weeye maskaxdiisa waxaa ku furmaayo stress iyo buuq iyo su-aalooyin ah xanuunkan. Kuwa qaara xitaa waxaa arkaysaa mararka qaar Ilahi subxana watacaala yani waxaa u gafayaan oo xanuunka hayo, yani Ilahi subxana watacaala ay su-aalo weydiinayeen, Ilahi subxana watacaala ay rabaan mararka qaar inaad umalaysa inay maxkamad la fuul rabaan, ay leeyihiin Allah ani xanuunkan maxaa la ii marinaya, kuwa qaara la arkaysaa. Marka calaa kulli xaal gabadhan haddeertan waxay kasoo hadlaysaa waa TikTok dadow, TikTokeed waa laga jabsaday. Ciddii yacni ku caawin kartan ani waxaan dhihi lahaa ha ku caawiso gabadha, ha ku garab istaagto oo TikTokeeda dib cid ugu soo celin kartaa ugu soo celiso. Intaa markaan kaga soo tago, Xayaat waxay sheeganaysaa in xanuunkii weli uu hayo, xanuunku weli uusan dayn. Kuwa qaar aan arkaya su-aalo soo weydiinayan oo lahay muuqaalada marka lasoo dhiga Xayaat mise dhalinyarta markay u tagaan muuqaalada ay kasoo gudbiyaan ay leeyihiin lacagihii loo aruuriyey meeday, xaggee geyse? Lacagihii intaasoo kunoo door lacagaa loo aruuriyey xaggee geyse? May dhaktar isku geyso? May yani wixii usoo har xaggee geyse? Lacagihii may cuntay? Kuwa laha arkay. War waxaan yani waxaa weeye maanta yani qof bini aadan intuu ku siiyey adigu inuu kugu raagin waad ogtahay. Yani xoolo yani marka hore oo bini aadan kaa soo galay oo yani waxaa weye bini aadan Ilahi subxana wataala kuusoo dhexmariyey, adigu inuu kugu raagin waad ogtahay. Mideeda kale gabadhan dalka dibaddiisa tagtay, waxaa weeye fiisooyin waxaa ka baxay, tikidyaa ka baxeen, waxaa ka baxeen caafimaad, dhakhtar bay u tagtay, daawooyin baa lasoo siiyey. Daawooyinka waxaa la yidhi haddii yani daawooyin wadnaha la siiyey, haddii daawooyinkan wadnaha aad ku fiicnaato waxaa la yidhi waa well and good, yani sidaa rabno waa. Haddii aad ku fiicnaan weysan annaga waxba kaama qaban karno, ogow waa lagu yidhi, af toos ah dhakhaatiirta ku dheheen. Marka daawooyinka haddeertaan waxay tiri wax waa ii tiri waayeen, wadnihii sidiiba weli ii dubaaxinaya, waxaan rabaa cid yani waxaa weye igu caawiso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iila hadasho, ra-iisul wasaare Xamse igu caawiso, yani fiisa dalka dibaddiisa la ii jaro, weliba meesha ayada la geeyo. Dhalinyaro ayagoo caafimaad qabo yani waxaa weeye muxuu ahay magaalada Muqdisho iska joogaan, yani ayaa mararka qaar loo geeyaa, muxuu ahay isxambaar lagu qaadaa, dowladda ay ku qaadaa, weliba dalka dibaddiisa la geeyaa. Ani waxaan dhihi lahaa gabadhan qaab walbo lagu qaadi karo ha la qaado, dalka dibaddiisa caafimaadka looga raadiyo. Intaa waxaan kaga baxayaa Xayaad iyo codsigeedii oo weliba annagana halkan uga sii daraynay in waxa weye shacabka ay u gaarsiiyaan madaxweynaha iyo sidoo kale cid walbo gabadhan wax u qaban karto. Horta xanuunka hadda Xayaad hayo waxaan arkayay sidoo kale in yani waxaa weye wiilkii waan gariira sidoo kale isagana in hadeertan uu dareemayo. Dhalinyaro fara badanoo waxaa jirto, gabar xitaa u dhimata kor waa la ii sheegay oo iyada laftirkeeda sida la ii sheegay meesha ee Xayaat hadeertan bishimaha kasoo duratay in dhibaatada uga imaaday oo weliba obesity centerka magaalada Muqdisho ku yaallo. Ani magaalada Muqdisho horaan u sheegay, waxaa idhi dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin yani wasaarad caafimaad oo dadkan yani ka tajriibeyso waxyaabahan ummadda loo keenayo. War ummaddan waxaa loo keenaa daawooyin dhacay, ummaddan yani cid dan kale ma laha. Haddaa maqli jirtay xoolaha maqaarkooda la dhoofiyaa, hadda bini aadanka xubnihiisaa la doonaya in caadi loo dhoofsiisto. Yani daawooyin dhacaa maalwalba la keenaa, cunooyin dhacaa la keenaa, yani dadkiibaa stiil haddana dhexdoodiiba haddana waxaa leeyahay kaalay, yani waxaa weye aan ku baraabaysanay. Gabadhan markay bishmaha soo duranaysay oo weliba yani waxa weye dadka qaar ay xitaa lahayn war maxay tahay cudurkan yani aad gacmaha ku doonatay, iyadoo iska ka dhaga adeegaysa. Wiilkan waan gariira lagu magacaabo sidoo kale isagana hadda marxaladaasu maraya. Allah u naxariistee marxuumadii Dayax xaaskiisa sidoo kale hadda kahor iyada laftirka meeshaas way tagtay sida la sheegay. Dad badan baa arrintan waxaa weye haddeertan sida aad arkaysid yani waxaa weeye muxuu ahaye meelahan waxaa weeye obesity-ga la tago, yani bishmaha laga soo duranayo iyo jirirka yani waxaa weeye baaga dambe lagu soo weyneysanayo, dad badan oo tagaa jirta oo weliba haddana maanta caabuqi ay ka qaadeen weli la tacaalayaan. Anigu waxaan dhihi lahaa jirkaaga ma aha yani waxaa weeye meel yani maanta lagu leeyahay kaala aan wax walba kugu tijaabisane, daawooyinka dhacay laidinku tijaabinayo iska ilaaliyaan dhihi lahaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigan kulmi doono, waxaa la Ilahi subxana wataala noo gargaaro, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.